Waxaan leeyahay Fiqishiniga iska celiya. Sideedana waa dad Somaliland aynu nahay, dad Somaliland ayaynu nahay. Programka yar ee Waqooyi Bari ee ay sheekadaas ay sameynay inagu waxba kama jiraan. Hadday Dhulbahantuu barnaamij beena iska dhaadhacsiyo yaraa Fiqishini baa halkan kaga badatiin wax ka qaada, way ka qoomamayn doonaan. Dagaalkaas waxaa sababay dhul ay Fiqishinigu degaaneen oo dooxa ah oo roob ka daayay oo ay iskugu yimaadeen oo ay ogaayeen in Fiqishinigu degan yahay ayay ku arkeen xoogaa dad iskugu yimi deegaankaas, waxaana is yidhahdeen.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotaay. Halkaad nagala socotaa waa Horyaal TV. Waxaan ahay aniguna weriye Cabdishakuur Burcaawi. Garabkayga waxaa fadhiya aqoon-yahan Cumar Jibriil Aadan oo ka mid ah cuqaasha guud ee beesha Fiqishini. Soo dhowow bal marka koowaad.
Koowaad waxaan soo dhaweynayaa TV Horyaal iyo weriye Cabdishakuur Burcaawi.
Haye, ka waran xaaladda guud ee Somaliland iyo qaranku? Bal ka waran halkuu marayo.
Xaaladda guud ee Somaliland aad iyo aad bay u sarreysaa, waxaana maraysaa meeshii ugu sarreysay. Waanaad arkaysa maalin dhawood in Maraykanku ka hadlay arrimaha Somaliland, uu yidhi dalalka Somaliland lidiga kuwa waxaanu ka qabanaynaa shaqo, waanu cadaadisna waanu saaraynaa. Taasi waxay ku caddaynaysaa in Somaliland ay heshay aqoonsi caalami ah oo aan cid hor istaagi karin, wadano kalena aanay ag mari karin, wadano kalena aanay cadaadis saarin. Marka sidaa waxaan shacabka Somaliland u rajaynayaa aqoonsi caalamiya iyo wadano badan oo kale oo hadda soo gala aqoonsiga Somaliland. Waa la rajaynayaa wadanada Africa, wadanada Aasiya iyo wadanada Yuruba, iyadoo Amerikaanku ay noo yihiinba qaybta koowaad haddayna aqoonsanayso.
Waayahay, arrinta kale ee gobolka Sool ka dhacday ee dooxada, bal ka war arrintaas.
Haddaan ka warramo arrintaas gobolka Sool ka dhacday, dooxada madax lagu xidh ka dhacday, arrintaasi waxay ahayd arrin qalada, waxaana sameeyey niman isku reer ah oo la yidhaha Jaamac Siyaad oo u tashaday beesha Fiqishini ee deegaanka kuwa 400 iyo 500 oo sanado deganaayeen.
Siday ugu tashadeen marka adu arrintaas?
Waxay ugu tashadeen dee deegaankii oo ay degan yihiin oo aan cidi ogeyn ayay la soo galeen dadkii shacabka ahaa ee deegaankaa deganaa qoryo suugaga iyo qoryo jantayaala iyo qoryo jibibaale. Shacabkii oon ka warhayn ayay weerarkadiisa ku keenay. Halkaas waxay keentay in rag loo galo jidka laguna layo, iyada oo ay og yihiin in nimankan ay yihiin niman deegaankan deganaa, cidna aanay ka baqayn, cidna aanay uga haybasanayn. Fiqishinigu dhulkaas wayna deganaayeen weligood, cidna uga habaysan maayaan. Qabiil ahaanna waa niman Hawiya, waa niman Habargidira, waa niman Hiraaba, waa niman Hawiya. Haddii ay isiraadeen waa ka yara badantihiin, waxba ka qaadi maayaan awoodda labada dhinacba. Dhinacna Isaaq baa kasoo xiga, Somaliland baa ka xigta oo taageeraysa Fiqishini, dhinacaana Hawiya ka xiga. Marka ayay ka baqan. Waxaan leeyahay Fiqishiniga iska celiya. Sideedana waa dad Somaliland aynu nahay, dad Somaliland ayaynu nahay. Programka yar ee Waqooyi Bari ee ay sheekadaas ay sameynay inagu waxba kama jiraan. Waxba runta realityga marka laga hadlo, dadkaasi waa dad deegaan ah, waa dad Somaliland. Dhulbahantiyo Fiqishini waa dad Somaliland ah. Hadday Dhulbahantuu barnaamij beena iska dhaadhacsiyo yaraa Fiqishini baa halkan kaga badatiin wax ka qaada, way ka qoomamayn doonaa insha Allah taas.
Wey, bal maxaa sababay bay kula tahay dagaalkaasi inuu dhaco oo halkaa la isku laayo?
Dagaalkaas waxaa sababay dhul ay Fiqishinigu degaaneen oo dooxa ah oo roob ka daayay oo ay iskugu yimaadeen oo ay ogaayeen in Fiqishinigu degan yahay ayay ku arkeen xoogaa dad iskugu yimi deegaankaas, waxaana is yidhahdeen halkan waxaa laga samaynayaa magaalo. Magaalana lagama sameynayo, waa meel ka ab ay deganaayeen. Cid ay uga cabsoonayaana maanta ma jirto, maantana way degan yihiin. Ciddii dembigaad satee falgameedkaad geysanaya Jaamac Siyaadna waa la daba socda, waana ama waa laga aari ama waa magtiba oo saddex jibaaran bay bixin.
Waayahay, dhanka kale dad badan baa soo hadlaya oo fariimo halkaa kasoo dirsanaya. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd haddii cuqaal iyo dad badan ay soo hadla?
Dadka soo hadlaya ee cuqaasha ah, ee cuqaashu horta sideedaba waxay ka shaqaysaa waa nabadda. Haddii arrinkaas nabad lagu dhammaynayo oo ay nabad ku helayaan oo dadka hore ay raaligelin ka bixinayaan, dadkaasina ay yihiin dad deegaanka la degan oo ay 50, 500 oo sano ay wada degaayeen, aanay waxay keligood isa siinaya aanay ahayn, ay ogolaadaan runtu waxay tahay, waa la wada heshiin karaa. Laakiin ilaa runta aan la gaadho lama heshiinayo, ilaa runta laga gaadho hawsha lama heshiinayo.
Runtaasi markaa maxay tahay laga?
Runtaasi waxay tahay waa in la ogaadaa inay labadan beelood meesha wada leeyihiin. Marka ay ogaadaan inay labadan beesha wada leeyihiin ayay runtu iman kartaa. War maxaynu ku noolaa, saynu noolanaa, saynu ku dhaqanaa? Realityguna waxa u dhaadhacaysa labadaas inay taa la hirgeliyo. Markii dadkaasi deegaankaa wada yeeshaan baa runta nabadda lagu dhaqmi karaa.
Waayahay, waxaa sheegtay beesha Fiqishini inay Somaliland ay magaranaysaa taageersan tahay. Ma jirtaa wax dhankeeda uga yimi Somaliland beesha?
Beesha Fiqishini ilaa 1991 la aasaasay Somaliland waxay ka mid ahayd odayaashii Burco. Markii Somalilanta la aasaasayey, odayaashii waxay ka mid ahayd aasaastay Somaliland.
Xildhibaanadii 1991-kii, 2000, xildhibaanadii 2006-dii, 2012-kii, xildhibaanadii 15-kii, xildhibaanadii kun 22-kii, xildhibaanada ilaa hadda ku jira Somaliland waktigaas muddadaas 39-ka sanaha Fiqishinigu waxay ka mid ahaayeen Jamhuuriyadda Somaliland. Wax dhibana Somaliland umay geysan. Waxaana aan leeyahay Somaliland way taageeraysaa wax kasta oo ay beesha Fiqishini ay u baahan tahayna way taageeraysaa. Dadka deegaanka degan ama Dhulbahanta ha noqdo ama Fiqishini ha noqdo, waa dad Somaliland. Waqooyi barigana Somaliland baa lagu soo daraya.
Wey, ma waxaad is leedahay markaa beeshaa waxaa lagu gardaroonayaa waa inay Somaliland taageersan yihiin?
Ujeeddada koowaad waa taas. Dadkaasi waa dad cuqdad qaba, nimankaa meesha degan oo ka qaba cuqdad reerkan. Reerka cuqdada ka qabaana waxay leeyihiin Somaliland baa dabada ku wantaan. Adeer, Somaliland idinkaa wada jooga, idinkaa guddoomiyihii baarlamaanka ah, idinkaa wasiiradii ah, idinkaa agaasimayaala, idinkaa jooga. Idinkoo Somaliland jooga indhaha iska tirina inaydaan ahayn Somaliland. Waxaad tihiin Somaliland. Runtuna waxay tegaysaa inaad dadkaasi wada noqdaan Somaliland.
Wey, adu waxaad ka mid tahay cuqaasha guud ee beesha Fiqishini ee Somalilandna si weyn magaranaysa u taabacsan. Miyaan ahayn inaad markaa nabadgelyo dirto ood halkaasi dhexdhexaadin ka abuurto, mise inaad si gaara oo culus aad qayb ka mid a ula hadashaa markaa?
Anigu haddana waxaan halkan ujeedinaya horta Dhulbahante iyo Jaamac Siyaad, waxaan leenahay gardarrada joojiya. Gardarrada haddii aad joojin weydaan waa la iska keen celinaya. Haddii laiska keen celin waayo, laaya oo naga kaxayo dhulka. Laakiin waxaan idiin sheegay inaan iska keen celinayno. Nin yar iyo nin badan Ilaahay baa isbaday, naf yar iyo naf weynna Allah isbaday. Deegaanka waan wada deganahay, waa ku wada noolahay, sida nabad aan ugu wada noolaan. Haddii ay istiraadaan xoogaa baa ka yara badantiin, adeer, 5000 oo qabiil oo Soomaaliyeed oo annagaaba jira oo na taageeray, dhinac walba naga taala. Cid aan ka baqanayna ma jirto. Dhulkaasna waan ku dhalanay, annagaana leh, cid aan uga haybasanayna ma jirto. Nabadda haddaad taageeraysaan, taageera.
Wey, maxaad usoo jeedinaysaa dhammaan qof kasta oo ku maqlayo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah?
Waxaan usee sheegaynayaa qof kasta oo Somaliland ah oo hawshaa halkaa ka dhacday inuu taageero nabaddeeda, inuu taageero, inuu iska daayo colaadeeda. Waa deegaanka dadka reer Jamhuuriyadda Somalilandna waxay jecel yihiin nabadda. Nabadduna waa shayga horumarka iyo dhaqaalaha iyo dalka iyo dadkaba horumariyey. Marka qof kasta oo Somaliland waxaan leeyahay hala taageero dadka deegaankaa degan.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaallaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynana gacanta ugu haynana ma jirto. Binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood xudhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.